Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ku qabteen qaar ka mid ah kuraastii ugu horeeyay ee Golaha Shacabka. Kursiga Hope 119 oo ahaa kursigii ugu horeeyay ee doorashadiisa lagu qabto magaalada Ceelwaaq ayaa waxaa ku guuleystay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo kursigan horey ugu fadhiyay, kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaana ku guuleystay cod gacan taag ah oo ay ugu codeeyeen ergadii hoolka fadhisay. Dhanka kale, kursiga tirsigiisu yahay Hope 216 ayaa waxaa u tartamay Mudane Faarax Macalin Bashiir iyo sidoo kaleete Mudane Xasan Aadan Xasan, waxaana ku guuleystay kursiga Mudane Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir. Kursiga saddexaad ee maanta lagu qabtay magaalada Ceelwaaq ayaa waxa uu tirsigiisu yahay Hope 116, waxauna ka mid yahay kuraastii maanta degmada Ceelwaaq lagu qabtay doorashadiisa. Waxaana kursigan u tartamayay musharaxiinta kale ah Duniye Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale Xaawo Khaliif Dubad. Sida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT ay shaaciyeen, kursigan waxaa ku soo baxay Xildhibaan Duniye Cismaan Yuusuf. Waxaa sidoo kale la qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hope 087 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah Aamine Xuseen Cali iyo sidoo kale Faadumo Ibraahim Cali. Kursigan ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Aamine Xuseen Cali kadib markii ay tanaasushay Xildhibaanad Faadumo Ibraahim Cali oo la tartamaysay. Waxaa sidoo kale maanta doorashadiisa la qabtay kursiga tirsigiisu yahay Hope 102 oo ka mid ah kuraasta taalay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Waxaana kursigan ku tartamaya laba musharax oo kale ah Mudane Cismaan Libaax Ibraahim iyo sidoo kale Mudane Mustaf Maanow Geedi. Waxaa kursigan ku guuleystay Mudane Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Waxaa sidoo kale maanta tartamay mudanayaasha kale ah Maxamed Aadan Macalin iyo sidoo kale Xasan Cabdi Axmed, waxa ayna u tartameen kursiga tirsigiisu yahay Hope 090, waxaana natiijada guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay sheegeen in kursiga Hope 090 uu ku guuleystay Mudane Maxamed Aadan Macalin. Dhanka kale, musharax Xildhibaan Aadan Ibraahim Isxaaq iyo sidoo kaleete musharax Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxay u tartameen kursiga tirsigiisu yahay Hope 065, waxaana kursigan ku guuleystay Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay, sidoo kalena ay ergadii codeyneysay ay cod gacantaag ah uga codeeyeen Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid. Dhanka kale, doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa tartamay Mudane Cabdulqaadir Xuseen Cabdi iyo sidoo kale Mudane Cali Guure Maxamed, waxayna ku tartameen kursiga doorashadiisu yahay Hope 091. Kursigan oo tartankiisa la qabtay ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT, waxayna sheegeen in Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hope 091. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo baxaya deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceelwaaq kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah golaha wasiiradiisa iyo sidoo kaleete maamulka magaalada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana tagay halka ay ka socoto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo asteeyay gobolka Gedo in ay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu goobjoog ka ahaa mid ka mid ah kuraastii doorashadiisa ee maanta ka dhacday degmada Ceelwaaq, isagoona u kuurgalay habsami u socodka doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa u mahadceliyay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxa uuna uga mahadceliyay qaabka ay u socoto doorashooyinka. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.